Galmudug waxaa ka bilowday loolanka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaas, iyadoo ay jiraan musharaxiin waaweyn oo sanadkan u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Haatan waxaa muddo dhaafa madaxweynaha hogaamiye Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo 5 sano hogaaminaya dowlad goboleedka Galmudug, hase haatee waqti xileedkiisii sharciga ahaa oo ah muddo 4 sana. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq loo garoon yahay, waa mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad sanadkan una loolamaya doorashada qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Waxa uu ka soo jeedaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Toddobaadkan ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada si weyn oo weliba diiran, iyadoona uu yahay musharaxa ugu horreeyay ee abaabulkiisa bilaabay iyo kaambeynkiisa la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xalay magaalada Gaalkacyo Liibaan Shuluq waxaa loogu qabtay xaflad weyn oo ay kasoo qayb galeen inta badan saaxiibadii siyaasadda, gaar ahaana kuwa ay isku reerka yihiin ama kasoo jeeda gobolka Mudug. Waxa uu halkaa kaga hadlay qorshayaashiisa hordhaca ah ee uu doonayo haddii Galmudug ku guulaysto waxa uu ka qabanayo. Liibaan Shuluq oo hadlayay ayaa sheegay in uu ballanqaadihiisa ugu waaweyn ay qayb ka tahay arrimaha ammaanka. Mar uu ka hadlayay waxa uu ballan qaaday waxay ku fashilmeen dhammaan madaxdii isaga ka horreysay ee Galmudug soo qabatay, oo ugu horreeyay madaxweynaha 5ta sano hogaaminaya Galmudug Qoorqoor, waana in Galmudug oo dhammaan ka saarayo ururka Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galguduud ee Galmudug ka kooban tahay. Liibaan Shuluq waxa uu ballan qaaday in haddii lagu ku guuleysto xilka madaxweynaha oo uu dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Galmudug isku furi doono, isla markaana ka saari doono ururka Al-Shabaab oo magaalooyin muhiim ah haatan ka haysta Galmudug ay ka mid tahay magaalada qadiimiga Ceelbuur. Waxa uu sheegay in uu caan ku yahay arrimaha la dagaalanka ururada argagixisada sida Al-Shabaab, haatan isagoo xil hayna oo kaalin weyn ka qaatay xoreynta degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee uu ka soo jeedo oo ay ka mid tahay magaalada Xarardheere. Haddii Galmudug kursigeeda loo doortana, waxa uu sheegay inuu dardar gelin doono arrimaha ammaanka, muhiimadda koobaadna ay u leedahay xoreynta Al-Shabaab. Maruu ka hadlay Liibaan Shuluq waxa uu yidhi:
Hadduu Alla yidhaahdo oo Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, insha Allah ma dhici doonto qof reer Galmuduga inuu gurigiisa dooxato ooga baqo oo bannaanka soo seexdo. Insha Allah qof kasta ee reer Galmudug si nabada ayuu gurigiisa ku seexan doonaa, dariiqana ku mari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Qofka ardaalka oo gacan gudhiiglaha ahne Galmudug nabad ku seexan maayo hadduu Alla yidhaahdo, meel kastuu gala ayaa uu gali doonaa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta iyo walaaleynta iyo reer Galmudug in la walaaleeyo. Dad wax isla lah weeye, hal magac bay leeyihin. Magacooda waa maxay? Waa reer Galmudug. Qabiil ma laha, xaafad ma laha, koox ma laha. Waxay ku midaysan yihiin Galmudug inay yihiin oo isteedkan wada leeyihiin. Xaquuqda uu qofka reer Galmudug uu leeyahayne qabiilna kuma weyn doono, kooxna kuma weyn doono, asagoo reer Galmudug ayuu heli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa kaloo halkan aan ka caddaynaynaa insha Allah dad badan oo reer Galmuduga oo shacab weyne reer Galmudug oo qaymo badan ayaa caawa xorriyadda aan haysana aan haysan, ay nimanka khawaarijta ah ay xoog ku haystaan, aysa hadli karin, caawa aragtidooda dhiiban karin, doorasho ka hadli karin. Insha Allah kuwaas hadduu Alla yidhaahdo madaxweyne Galmudug ka noqdo, sii haysan doona ma sii haysan doonaan shabaabka iyo argagixisada. Gacmaha reer Galmudug, wiilasha geesiyada iyo gabdhaha reer Galmudug anoo hogaaminaya ayaan ka suulin doonaa insha Allah Galmudug.
Dhinaca kale, Liibaan Axmed Xasan waxa uu ka hadlay arrimaha kaambeynka iyo sida loo maareynayo. Waxa uu ugu baaqay dadka ka shaqeynaya kaambeynkiisa ama ololihiisa doorashada inaysan u gafin musharaxiinta kale, islamarkaana si waafiya, dhexdhexaada, islamarkaana oo keliya waxqabadkooda ay soo bandhigayaan ay ku muujiyaan. Waxa uuna diiday in isaga wakiil looga yahay in musharaxiinta kale loo gafo, dad la caayo, beelanana markaasi lagu kiciyo ama lagu oodkacsado si xilka loo soo saaro. Waxa uu ugu baaqay dhammaan taageerayaashiisa iyo dad ka shaqeynaya arrimaha la xiriira ololaha kaambeynkiisa doorashada inaysan ku dhaqaaqin arrimaha la xiriira gefka iyo sumcad dilka madaxda isaga ka horreysay ee Galmudug hogaamisa iyo kuwa kale ee la tartamaya. Madaxweynaha haatan Galmudug hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Mahad Maxamed Salaadka taliyaha Nisa ah iyo Liibaan Axmed Xasanka ganacsadaha Liibaan Shuluq, saddexdoodu waa saddexda musharax ee ugu miisaanka culus islamarkaana u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug.
Axmed Qoorqoor waxa uu haystaa fursad ah inuu isagu hogaaminayo Galmudug. Hase ahaatee dadka qaar waxay leeyihiin ma dhicin Galmudug madaxweyne mar hogaamiya inuu mar kale kusoo laabto, iyo weliba guud ahaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland kusoo laabtay laba mar oo isku xigta. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad isna waxa uu leeyahay fursad kale oo ah in uu saaxiib dhaba leeyahay madaxweynaha haatan hogaamiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana haatan uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu leeyahay awood markaasi marka la eego deegaanada Galmudug sidoo kale oo uu ku dhex leeyahay. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq isagu waa ganacsade, waxa uuna sidoo kale caan ku yahay arrimaha la xiriira taageeridda iyo garab istaagga dadka deegaanadiisa, gaar ahaana gobolka Mudug oo si weyn ay beeshiisu ugu tiirsan tahay. Sidoo kale waa ganacsade, waxa uuna awood iyo fursad siinaya dhinaca dhaqaalaha markay timaado. Sidoo kale isagu male dembiyo waaweyn oo iyo markaasi CV dhinaca siyaasadda ah, taas oo fursad siin karta in markan isaga la tijaabiyo. Haddaba qaybta faallada noolo wadaag, saddexdan musharax midkee ayaad u saadaalinaysaa ku guuleysiga hogaanka Galmudug? Qoorqoor ayaa mar kale soo laaban doona, waxaase taariikh cusub dhigi doona, mise Mahad Maxamed Salaadka hay'adda NISA jooga ayaa markan madaxweyne Galmudug ka noqon doona, isla markaana waxa ay noqon doontaa in caasimadda Galmudug iyo madaxweynuhuba ay hal beel ka soo wada jeedaan, mise Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha xiga ee bedeli doona Qoorqoor?